Waxaan maqli jiray wakhtiga isbeddelaya bidix midig ula soco, bidix midig ula soco. Somaliland wax badan ayaa iska beddelay. Waxaa iska beddelay duruufo aad mooddo inay sharaxaad badan u baahan yihiin. Duruufaha sharaxaadda u baahan waxa weeye sababaha keenay in ay maanta dhacdo shacabkeennii Somaliland ay ka mudaharaadaan Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay yidhaahdaan adaa xoolahayagii hortaagan ama cid kooto ugu xidhay. Aan idiin sharaxo waxyaabaha sahlay. Daawadayaal, sidaynu ogeyn, heshiis lagu kala saxeexday Xasan, maxaa la yidhaha, Gurguurte, madaxweynahaynii hore Muuse Biixi Cabdi, Geellena uu markhaati u ahaa, waxay ahayd Disembar sannadkii 2023. Waxa uu heshiiskaasi in dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin laba dal oo siman, islamarkaana wax kastoo ay ka wada hadlayaan si siman oo laba dowladood ay u wada hadlayaan, ay heshiisyadooduna ay noqonayaan kuwo ama ay isugu soo noqonayaan oo midnimo ku doonayaan ama mid ay ku kala tegayaan. Inta ka horeysa ganacsi, arrimo kale, horumar, midna inaan la siyaasadaynin ayaa lagu kala saxeexday. Suurtagal ma ahayn inay sinaba markaa Xasan Gurguurte iyo kooxdiisu ay wax farageline uga suurtogeli karto inay Somaliland ku carqaladeeyaan. Waxaa ka soo xidhmay oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalintaa ka soo xidhay albaabkii inay mararka qaar ina sheegtaan, waana ciilka ugu weyn ee dhibaatada ugu weyni ay kaga timi ee ay la jiif iyo joogba u diiday. Markii uu albaabka ka soo xidhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa kii heshiiska soo saxeexay Itoobiya hordhaca ah ee MOU-ga ah. Kaana waxba kamay qaban karayninoo waddo ay iyagu fureen oo saxeexeen inaynu heshiistii caalamiga geli karno, inaynu laba dowladoodoo siman nahay, inuu mid walba dantiisa raacan karo, haddii la midoobayana laga wada hadli karo, haddii la kala tegayana laga wada hadli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi horta intaa ayuu ku guulaystay. Waxa uu albaabka ka xidhay Gurguurte iyo Muqdisho inayna marnaba ina sheegan karin. Haddaba waxaad isweydiisaan sababta ay kowdii ugu horreysayba ee xukuumadda Waddani xilka la wareegtay ay ugu suurto gashay inay ina sheegtaan kow, inay maxaa la yidhaahdaa inay dekedeeni farageliyaan labo, inay cid waraaqa u soo qoraan oo yidhaahdaan annagaa nalaga amar qaadanaya oo maxaa la yidhahdaa dekedii Berbera ee ka talinayna saddex. Waxaasoo dhan waxay ugu suurto gashay arrimaha qarsoon ee Jabuuti ka socda ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo sidoo kale saraakiil hore oo Waddani ah ay ku tagtay Jabuuti. Xasan Guuleed, Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geellena farta ka saartay inay heshiiskii berigaa uu sidaa ku baaba'ay, xukuumadda cusubeena ay u eg tahay mid markaa baabi'isay albaabadii laga soo xidhay dibna ugu furtay, taasoo markaa Gurguurte inuu awooddan yeesho sabab u ah. Disembar 2023 baynu ka xidhnay albaab kasta oo uu rajo ka qabay inuu dalkeenna ku carqaladeeyo. Heshiisyana aynu ku gallay oo aynu kow iyo laba iyo saddex midna ahayn ee aynu caalamkii oo dhan indheheennii ku soo jeedinay, innagoo albaabkaa iska qafilay oo aanay marnaba u suurto gelaynin in Gurguurte iyo Muqdisho ay in yar oo damaca ka yeeshaan Somaliland. Waxaase maanta albaabka u furay waa dareemi karaysaa. Waa albaabadeenu xidhnay oo dib loo wada furay, waa heshiisyadeenu gallay oo laga caajisay, waa dowladihii aynu heshiiska la soo gallay oo albaabada laga xidhay, kuwii aynu albaabada ka xidhnay oo albaabadii loo furay. Arrintaa ayaa sababtay maanta in aynu Xasan Gurguurte iyo Muqdisho ay dekedeennii faragelin ku soo sameeyaan. Albaabadii aynu ku qafilayna waa laga furay, waana caddahay, waana arrimaha Ilaa iyo maalintii uu lagu dhawaaqay xisbiga Waddani ayaa ku guulaystay madaxtinimadii Somaliland ay Jabuuti loogu kala ordayay. Waxa laga iibinayey Jabuuti waxay ahayd masiirkeennii. Waxa Jabuuti laga iibinayey ee Muqdisho marba mas-uuliyiin ka socota loogu yeedhayay waxay ahayd danaheennii iyo masiirkeennii iyo jiritaankeennii baa Jabuuti lagu xaraashayay. Ninka dilaalka ka ahina waa Ismaaciil Cumar Geelle, ka uu ka iibinayaana waa Gurguurte oo uu yidhi ka soo xidh albaab walba. Kuwa iibinayaana waa kuwa aynu masiirkeenna ku aaminay ee u kala dusayey Jabuuti. Halkaynu fadhino maanta waa halkaa ee sababtay in ganacsatadeennii maanta iyagoo Xasan Gurguurta ka cabanaya ay suuqyada ka, maxaa la yidhahdaa, mikrofoon la taagan yihiin. Waa nasiib darrooyinka waa ay waajahday Somaliland. Waxaase looga fadhiyaa xukuumaddan talada gacanta ku haysta: war waxaad fasheenba fashe, wax walbana waa la arkaa. Wixii Jabuuti ka socdayna cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waana taa maanta sababtay in dekedeennii iyo xoolaheennii la yidhahdo annagaa cid u soo xidhnay. Waana albaabadii aanu qafilnay, xukuumaddii Muuse Biixi iyo xisbul xaakimkii Kulmiye ay qafileen ee aad furteen, dib u furteen idinku, ee aad cadowgii inagu soo dayseen, ee aad dib inoo jilciseen, ee maanta layna sheeganayo. War waad aragnaaye, bulshada reer Somaliland wax u sheega oo danahooda u sheega oo danahooda uga shaqeeya oo aayahooda uga shaqeeya oo mustaqbalkooda uga shaqeeya. Walaalayaal, waa laydin aaminay oo waa laydin codeeyey oo waa laydin, maxaa la yidhaahdaa, masiirka ummadda laydinku aaminay. Laakiin waxay u eg tahay ilaa iyo maalintaa Jabuuti saa ugu dusayseen inaad annaga hagardaamadiyada iyo lugooyadeeda ka shaqaynayseen. Waana caddahay oo wax qarsooni ma jiraan. Ilaahay ka baqa oo ummaddan idin aamintay ee idiin codaysay ee idin daba gashay ee masiirkoodii idinku aamintay, lugooyada iyo hagardaamada ka daaya. Qarankoodiina waa iibiseen, albaabadii ay iska soo xidhanna waa ku furteen. Maantana waxay taagan yihiin in ganacsigeennii albaab daqiiqadii la doono albaabka lagu soo qafili karo. Waxaasoo dhan idinkaa u sababa, maxaa la yidhahdaa, kontaraagyadii aanu ka soo xidhnay, albaabadii laga soo qafilay, yacni heshiisyadii laga saxeexday inaanay ganacsi iyo arrimo kale toonna waddankeenna faragelin karin ayay maanta u heleen jaanis ay ummaddeennii sidaa ugu gumeeyaan. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo kuwa ummaddu aamintayey, dadkii idin aaminay, inta aad aayahoodii iyo masiirkoodii ay idinku aamineen dib u eegtaan, dhaartii laydinku dhaariyey iyo dalkii laydinku aaminay sidiisa ugu shaqeeya. Qarankii waad aragtaan isagoo cadaawad kaleba ku socoto ayaad maanta intiina ganacsiga u dhaqdhaqaaqaysana in Muqdisho ka taliso aad gacanta u geliseen. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, dalkan sidii uu ahaa ugu shaqeeya, masiirkii ummadda reer Somalilandna dib u soo celiya. Waa xukuumadda talada gacanta ku haysa ee maanta aanu aragno sida ay cid walba noogu jebisay iyo sida ay jihooyinkii aanu iska soo xidhnay dib noogu furtay. Wasalaamu calaykum.